Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta waxaa la sheegay in Israa'iil ay sii wado weerarada ay ku hayso Gaza, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof oo Falastiiniyiin ah shalay. 13 qof oo dadkaas ka mid ahna waa kuwa u socday meelaha gargaarka lagu ballamay. Dadka doonaya inay cunto iyo daawo helaan ayaa xataa la kulmaya arrimahan aadka haliska u ah, laakiin arrintan waa runta adag ee halkaas ka jirta. Weeraradaas ayaa waxyeelo gaarsiiyey nidaamka bullaacadaha ee Khan Yunis, taasoo keentay in biyo wasakh ay ku daadiyaan isbitaalka Naasir. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ayaa ku khasban inay biyaha wasakhda ay dhex maraan si ay bukaanka u daaweeyaan. Waa xaalad halis ah oo nolosha bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka khatar gelinaysa, oo muujinaysa sida ay u adag tahay xaaladda Gaza. Haddaan arrinta sii raacno, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay hor istaagtay gargaarka muhiimka ah ee loo dirayo Gaza. In ka badan 100 urur oo gargaar ah ayaa ku eedeeyey in sahay aad u badan oo loogu talagalay dadka Gaza ay ku xayiran tahay baqaarada Urdun iyo Masar, waxayna u eg tahay in gargaarkiisa ayna gaarayn dadka u baahan, taasoo sii adkeynaysa xaaladda bini'aadantinimo oo halkaas ka jirta. Markaan ka hadalno Falastiin, waxaa kale oo la sheegay in maxkamadda sare ee Israa'iil ay ogolaatay in la haysto meydka wiil Falastiini ah oo 14 sano jir ah oo ay ciidanka Israa'iil dileen bishii Febraayo ee sanadkii hore. Waxay sheegeen inay u isticmaali karaan qaab gorgortan oo ay la galaan Xamaas. Waa arrin murugo aad iyo aad iyo aad u leh oo qalbijab ah, maxaa yeelay wiilkaas yar ayaa loo arkayaa keliya qalab siyaasadeed. Sidoo kale, weeraro ay sameeyeen dagaalyahanada Israa'iil ayaa lagu sheegay inay ka dhaceen tuulada Atara ee Ramallah. Haddaan u gudubno dhinaca kale oo Bariga Dhexe, madaxa Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qasim, ayaa digniin adag u diray dowladda Lubnaan. Wuxuu yidhi: "Nolol ma jirto Lubnaan haddii dowladda doorato inay la dagaalanto kooxda uu hogaamiyo." Digniintiisa ayaa ka timid kadib markii golaha wasiirada Lubnaan ay amreen ciidanka inay qorshe sameeyaan. Arrintan waxay u eg tahay arrin oo weli dhammaan, laakiin waxaa rajaynaynaa in xal waara la helo. Markaan u weecno dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo weli si xoogan u socda, waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerar ku qaadeen magaalada Belgorod ee Ruushka, halkaas oo saddex qof ay ku dhaawacmeen. Weeraro kale oo noocan la mid ah ayaa laga sheegay inay ka dhaceen magaalada Kursk, halkaas oo hal qof uu ku dhintay, 12 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo guryo badan ay dab qabsadeen. Dadka rayidkana waa kuwa u badan ee dhibka la kulma. Sidoo kale, Ukraine ayaa lagu sheegay inay diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ku weerartay Lysychansk ee gobolka LPR, taasoo keentay inuu dab ka kaco guryo badan, inkastoo oon dhaawacyo la sheegin ilaa hadda. Maantana waxaa dhici doona kulan weyn oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u dhexeeya oo ka dhici doona Alaska. Taageerayaasha Ukraine ayaa isu soo baxaya magaaladaas iyagoo calanka Ukraine kululaya oo boorar ku qoraya. Waxay ka cabsi qabaan in go'aano muhiim ah laga qaato kulankaas iyagoo oo aan la tashan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo sii kordhisay walaaca dadka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Ruushka uu leeyahay mowqif cad oo uu soo bandhigi doono, laakiin ma samayn doono saadaal ku saabsan natiijada kulanka. Sidoo kale, afhayeenka Kremlin Dmitry Peskov ayaa sheegay inaan dukumenti la saxiixi doonin kulankii kadib, laakiin diiradda ayaa saaran arrimaha ugu adag sida heshiisyo iyo faham siyaasadeed. Waa arrin siyaasadeed oo adduunka oo dhan eegaya, maxaa yeelay waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa dagaalka oo dhan. Haddaan hadda u boodno wararka kale oo caalamka ka jira, Australia ayaa difaacday go'aankeeda oo ah inay aqoonsato Falastiin dowlad ahaan, ayadoo diiday dhaleeceynta uu soo jeediyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid sax ah oo ku saabsan nabadgelyada gobolka. Waa horumar muujinaya in dalal badan ay sii wadaan taageerada Falastiin, inkastoo ay jiraan khilaafyo badan oo siyaasadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta.
Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.